Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno wafdi oo hogaaminaya ayaa waxay maanta booqdeen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo dib u casriyan ay ka socota gudaha garoonkaasi oo la dhigayo roogga casriga ah ee ay ciyaartooyada ku ciyaaraan. Waxaana gebagaba ku dhow howlaha dib u habaynta iyo dhigista roogga. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa kormeer indhaindhayn oo kala duwan ku soo maray qaybaha kala duwan ee garoonka kubadda cagta uu ka kooban yahay. Siyaasi Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ka mas-uula hay-adda Xaaji Daahir Foundation ee gacanta ku haysa garoonkan ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu sheegay Axmed Xaaji Daahir inuu garoonku uu daryeel badan u baahan yahay, ugana baahan yahay xukuumadda iyo guud ahaanba bulshada gobolka Awdal.
Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa aan ku bayaaminaynaa in meeshani ay shaqo fiican ka socoto oon garoommada kale maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla mid ka qurux badan, ka qaalisan, ka qiimo badan. Laakiin waxaasoo dhan wax tari maayaan haddii aan la iskugu tegin oo aan ma aragtay iyagu gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba ay joogaan, aan markhaati uga dhigayno, dabeetana ay joogaan oon markhaati uga dhigayno. Waxaan leenahay waxba kama jiraan bay noqon doontaa haddaan biyaha laga leexinin, waayo meesha, madaxweyne ku-xigeen, weliba adigu aad baad u sii taqaanaa inay meeshii biyihoo dhan iskugu imanayeen aad tahay. 4 bilood waxaan la sugaynay intii roobku uu maaragtay meeshaa ka qaadi lahaa.
Maxamed Xuseen Maydhane waa maayirka magaalada Boorama, waxaana uu sheegay in hawsha daryeelka garoonka inta badan ay qaadan doonto dowladda hoose ee degmada Boorama.
Run ahaantii, haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama, hawshaasi inta ugu weyn annagaa qaadanayna, laakiin dadweynaha iyaga waxaan ka rabnaa iyo ganacsatada ku leh xayeysiiska inay u diyaargaroobaan garoonkaas sidii hawshaa biyaha oo lafdhabar u ah in laga weeciyo. Haddii laga weecin waayana wax qabadkiisaas oo burayo, inay u diyaargaloobaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Aad baan uga mahadcelin Axmed Xaaji Daahir leeyahay waxaan idiin soo helay stadiumkii basketballka oo isaguna runtii dhallinyarada ka maqnaa, kaasina aad baan u soo dhawaynaynaa. Annaguna qorshahay uu ku jiray horaan u sahminay in aanu ka dhigno isla garoonkan dhinaciisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Awdal kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo horumarka garoonka, bilicda iyo quruxda garoonka sidii kor loogu qaadi lahaa.
Ugu hooseyso biyaha halka u sareysa ka yimaadaan isku yimaadaan saddexdaa wadda ee isgarab yaalla. Marka waxaan leeyahay dhammaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Boorama inay gacmaha isku qabsadaan oo ku kaaliyaan, gaar ahaan golaha deegaanka gacanta kula qabsadaan siday ula qurxin lahayn ama ula dhamaystiri lahayn garoonka intaa dhimay. Intaa dowladda dhexe inta culayskii badnaa bay qaaday, intaa yar naashnaashkii qurxintana inay dowladda hoose iyo dadweynuhu iska kaashadaan. Waxaa kaloo aad u hambalaynayaa oo anigoo dibadda u maqnaa runtii markii ay ciyaaruhu dhammaadeen tiimkii Awdal ka socday ee ku guulaystay maanta horyaalkii kubadda cagta gobollada Somaliland, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada.